Haddaba adiga soo raacaaga iyo maad aragtay gululufka, maad aragtay iidoor wagaashka, wixii ka soo haray iidoor inta na raacsan anigu ma sheegayo. Haddaad na raacsan ahlan wasahlan. Qolan arkii shalay toole lahayd, anagu taageeraan idiin nahay Garxajis. Anigu horta waxa weeyaan iidoor waa ii iidoor midaan ahay, cunsuriyad isku tumatay baan ahay. Markaan naag abreyno Jibriil isna dhalay ahay, cunsuriyad googooda isku tumatay baan inaad ahay. Anu ma kala qaadqaada reerkan, laakiin intana soo raacaysa ahlan wasahlan baan lehay. Inta kalena ka jaqaafiya aabihiin wase waqtigeedii baa la gaadhay. Aad baan idiin salaamaya habareertay muhiim waan arkaa.
Walaal, ma dhagaysataa in yar hadlo?
Caaliya mid baan odhanayaa, Caaliya mid baan odhanayaa. Halkanay ka xadiisaysay shalay waxaan arkayay naagta la idhaahdo Queen Super Owl, eeltiro saaxiibadii iyadoo qol u saaran baan arkayay. Marka reerkayaga la caayayo, waryaa, marka reerkayaga la caayayo inantaasi qolalka kama xadiistee. Waxaan weydiinayaa marka kale, annaga markaad noo timaado maxaa xadiiska ku baray walaalo ood u xadiistaad alla kacabsiga noogu sheegtaa? Taana iyadaan weydiinaya.
Horta aniga mid baan rabaa inaa ogaato, chance isii walaal. Aniga reer waqooyi maayo, dhegeyso gabaray, anigu reer koonfur baana, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego oo reality ah. Horta laba qodob baan rabaa inaan dul istaago. Anigu waxaa idiin aqaanaa dirta waqooyiyaa idiin aqaan Ciiso. Horta Ciise in yar baaba ka deganba Soomaaliya, laakiin inta kale waa Jabuuti. Anigu dirta waqooyiyaa idiin aqaanaa, Ciise, Isaaq, Samaroon, saddexdiinaba inaad dirtiin baan idiin aqaanaa. Dhammaantiinna dirta waqooyi baan dhahnaa, ama Somaliland 1991 wadankii ka go'ay Soomaaliya, taasaan dhahnaa. Midda labaad, idhagayso, adinka inaa heshiisaana wanaaga ku jiraa. Siyaasadda Soomaaliya sidii aad ku taqaana maaha, way isbedeshay. Soomaaliya total mito ma qaabilayso waxa la yidhaahda reer. Soomaaliya waxa weeye waa shan maamul goboleed iyo dowlad dhexe. Mana dhacayso koonfurtu in ay maaragta qabiil ay ka qaabisho waqooyiga dadka degan ama Somaliland dadka degan. Waxay qaabili kartaa oo iyagoo kumbuleed ah, sababtoo 1960kii waxay yimaadeen ayagoo isku duuban. Maantana tiyaa looga fadhiyaa, laakiin ma dhacayso anaa taas.
Gabadha qolkeeda kamaad xadiisaynine abaayo, gabadha qolkeeda kamaad xadiisaynine.
Walaal, Pointigan
Anaga maxaad noogu xadiisaysaa?
Xadiiska waa midkaan kuu sheegaayo. Isaaqa iyo adinka iyo nimanka Ciisaha waa wada dhaltay, niman diraan idin aqaanaa, waa fahantaa umalaynaa. Aniga reer koonfur baanahay, dhagahaagu ha furmaan horta. Midda labaad, dan waxay kugu jirtaa Somaliland in ay heshiiyaan dhexdooda ayaa dan kugu jirtaa adiga. Dana kugu jirta, waayo Soomaaliya waa shan maamul goboleed iyo dowlad dhexe. Waxaa lagu wada hadlayaa laba qaybood. 1960kii dadkii isku yimid amiiska wadahadalka fariisanayo, waqooyiga koonfuraa loo wada fariisanayo. Haddii lagu heshiiyana waa la midoobaya, haddaan lagu heshiinina waa la kala tegaya. Sheekada taas waa way xiranta kiiskaas. Marka aniga waxaan kuleeyahay gabaray, nimankaan Ciise ahna waa kula dhasheen, nimankaan ahna waa kula dhexdaada ayaa laga yaa la isku kindirin.
Walaalo, gabdhahana isku sii daysay kada,
Aniga intaas
Gabadhay, waayo waa mahadsantahay walaalo. Gabadhay, Soomaaliya waa shan maamul goboleed, waa runtaa.
Cartana ku soconaya, cartana ku soco.
Soomaaliya waa shan maamul goboleed walaalo, waa runtaa. Waa caqligii bililiqada, waa caqligii isbaarada, waa caqligii islaanta umusha ee dhakhtarka ku dhalaysa isbaarada loogu dhiganayay. Soomaaliya waa shan maamul goboleed, waqooyina hal maamul goboleed weeyaan, waa runtaa. Marka waa mahadsan tahay nader, waa caqligii baad
Anaga waqooyi maamul goboleed ma naqaane.
Caqligii uu ku hadlayay Cabdi baad shalay ku hadlaysaa ee uu lahaa gada bulshadu taariikh male, gumaysigii lamay dagaalamin. Marka ka ku siyaasiga waa kaas, waxaa media kale ee aad siyaasiga u taqaanin. Marka waa naga raalli aanaysa walaal, annaga dowladda barna walaalo cawdi
Adiga marka Awdal wata inaad
Inamada hala doodin
walaalo cawdi bilaysa.
Taasna
Ragga hala doodin, cawdi bilaysa walaal.
Inanta naga dejinayo.
Maamul goboleedku wuu adag yahay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Caliya, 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 dhegeyso, kartano dhegeyso, kartano dhegeyso, horta kartano dhegeyso. Ilmaada rayaal, hadalku si fiican buu inoogu socday, yaynaan cakis ka dhigin. Haddii hadalku cakis noqdo, laisu celceliyo oo qofka qof kastaba qofka kala dhibsado, Aragtidiina lama kala helayo, caqliyadiina lama kala helayo. Hal inana haddaan sida aanu jawaabnana adiga nusqaan kugu tahay. Okay, qof kasta.
Bal inaad kelmad baan kuranaya inaad horta nin aan halka sii joogtay gabadha saxaafadda meesha loo saaray.
Okay, Nimcoy, okay, Nimcaan siinayna.
Guriga ku xaysan yahay.
Caliyey, kuley aragtaa waa hadashay, insha Allah doonada.
Jaamac bal yar sugiyo dee nasiya annaga waqtiga ciltiro.
Dhammaantiin Inaan idin qaso ma rabo, marka dhammaantiin waa idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin.
Waan ku salaamaya
Intaa igu
Salaam boqortooyinaad alqaali Cali, salaam boqortooyinaad. Bal kun maxay gabadha Nimco?
War ciiltirow, Nimco kaadi annaga ka soo horreynaynayo Jaamac iyo Nimca dee iyaga waan ka tegaynaa meeshabe. Ugu yaraan 2 saacadood ka badan baan ku dhegaysanayey, ma garatay caawa?
Aad iyo aad.
Inaad erow siyaasadda baro. Annagu Canfar duulaan kuma nihin, kumanaan duulin, Ciise umaanaan raacin. Ciise raashin baanu ku caawinay iyo markay soo qaxeen la soo laayey. Intii xoolo u hadhayna deegaankayga waanu soo dayno, way daaqeen. Marka bahasha reer Sheekh Isxaaq iyo waxaanaad wadana, reer Sheekh Isxaaq meeshan ma jiraan. Meeshan nimankaa Jabuuti iyo wiilkaa iyo gabadhaa Jabuuti iyo cidda ay ka soo jeedaan baa waxaan wadata. Marka Cisaaqna lagu eedayn maayo, ha ku eedeynina. Siyaasadda barta Gadabuursow. Dadkana aan idiin dhoweyn waxba idiin geysana aflagaadeynina. Canfar walaalaan nahay, tol baanu nahay. Waa waxa Jabuuti kalifay in qof iyo cod looga qaban waayo. 400,000, 450,000 oo Gadabuursiyaa Jabuuti degan. Canfar isku siyaasad baanu nahay. Labadeeduba gumaystahan la wada dagaalanay. Waa waxa lanoogu diiday kursiga Jabuuti lanooga ilaaliyey. Marka Canfarna iminka isku xisbi baana, waan iskaashanaynaa, Jabuutina waan la wareegaynaa. Ismaaciil dabadii wiil Ciise ayay laba wasiir baan uga ogolnahay. Marka hadday tiro leeyihiinna xildhibaanada waxay tiro ka helaan bay cod qof iyo cod ku helaan bay yeelanayaan.
Okay.
Siyaasadda barta. Waxaanaad ka sheekaynaysaana ma fiicna. Annagu Canfar kumaanaan duulin. Canfar waa walaalahayo, waa tolkayo, weligayo isku mabda' baan ahayn, ifaad baanu wada lahayn. Markaanu la dagaalamaynay Axmed, Allah u naxariista, Axmed Cabdilaahi Qaasin, aanu la dagaalamaynay Boortaqiiska, waa nimankii noo hiiliyey ee ciidanka nagu daray ee naga barbar dagaalamayey. Waa tolkayo, weligayana tol baanu ahayn, ifaad tol baanu ku ahayn. Marka reer ugaaskooda, ugaasyadooda Canfartuna waa niman xeeb jiraa. Marka adeerow, siyaasadda khaldina. Bulsigan buugii qalinka iska sitay iminku madaxa soo qaaday siyaasadda.
Okay, mid baan ku sheegay, Kartanow,
Kolba reer weerarayaa.
Kartanow, dhegeyso, Kartanow, dhegeyso, hadalka adaa wato, hadalka adaa wato dhegeyso. Aniga ha iga dhigin qof waxaan ku yidhi mataqaanaa caawa Canfar ku gafayey oo ama siyaasadda Gadabursi dhinac u leexinayey, ama waxaan ku yidhi mataqaanaa aragtidii Gadabursi lahaa ama hadafkii isbedel doonka ahaa ee dhalinyarada Gadabursi dhinac u leexinay. Aniga horta ha iga dhigin. Aniga haddaad dhegeysanaysay siyaasadooda waa mid meel ku salaysan, mid xataa waxaan ku yidhi mataqaanaa u bini aadan halkan ku jiro oo waxaan ku yidhi mataqaanaa ujeedo kale u leexin kara ma aha.
Haye, meeshaada dhegeyso, meeshaada marka qof ka hadlayo uu leeyahay shalay baan cundhuufiya cadeyta kugu soo gurnano, ciidan kuu soo dirnay, inaad ka qabato weeye, waayo dad baa lagugu dirayaa.
Okay.
Faham bahasha siyaasadda waa munaafaqa taasoo kale moogta. Marka qofka saa kusoo hadal daba waxaa la yidhaha meeshan Canfar ma joogto.
Horta midan ku sheego, horta midan ku sheego, horta midan ku sheego, midan ku sheego waxa weeye, shalay anagu markaan degmada Awbaraha waxaan ku mataqaanaa Harawo ay ku caawinaysay, Awbarihii Harawo ay ku caawinayeen dhegeysadii, Dhegeyso, raashinka iyo nooc walba lagu caawiyey ee dadkii Garbaciisa ka soo qaxay, Qaraf soo kaxay ee lasoo barakiciyey, Cundhufo iyo Cadaynta lagu soo kiciyey iyo Garbaciise, Gadabursiga markay lacagta ku caawinayeen, ma isagu waxay ugu caawinayeen maahayn waxaan ku mataqaanaa magaca Soomaaliyeed soo maahayn?
raashinka iyo iyo lacagta.
Waa inaan sheegno weeye oon Ciise Xasuusiyo, sababtoo ah Ciise dhegeysada ma.
Maya. maya, waan ku fahansanahay, waan ku fahansanahay. Eeg, caawinta waxaad caawin kartaa Oromo, waxaad caawin kartaa Tigree gaajoonaya, cid kasta inaad caawiso xaq baad u leedahay. Wiilka Soomaaliyeedna uu kaaga sii dhow yahay intaaba, ma fahamtid? Adiga Yamanidaba caawinaya markay kuu soo qaxaan ee caawin jira weligaaba. Marka wiilka Soomaaliyeed uu kaaga dhow yahay, meel kastuu ka joogo adduunka inaad caawiso xaq buu kuugu leeyahay, waa waajibka koowaad. Laakiin Ciidan baa loo diray iyo waa lala dagaala, Canfar baa loo laga hiiliyey iyo waxaasi waa siyaasad xumo.
Midaan kuu sheego, horta midaan kuu sheego.
Waa ceebtaasi. Ciidan umaanaan dirin, dawaan u dirnay, dhegeyso. Dawaa loo diray, raashin waa loo diray, lacag baa loo diray, dadkii dhar baa loo geeyey. Waa dad soo qaxay oo maata ah, waa qasab inaad caawisaa.
Marka ma baad ka saaraysaa?
Ma fahamtay?
Inaad siyaasaddu
Maya, nin baa wuxuu ku daray ciidan baa Gadabuursuu direen moogta.
Inaad
Marka taasaan diidanahay, ciidan ma jiro meesha.
Horta dhegeyso, afkii aan dhegeyso, afkii aan anagu Canfar shalay ku wada hadalay, dhegeyso, cadowgaaga cadowgiisu waa
Laga soo bartoomaysaa marka macnaha.
Haye, bal hadal inaad jaamaco.
Waan salaamaya ilmaada reyaal, intaasaan anugu kusoo koray, waan ku salaamaya. Iska wata sheekadii.
Baan doonaynay bal deegaanka deegaan looga fiirso gabadha Nimca, maadaama saxaafiyad tahay sabra baan soo qabanay gabadha siiya deegaanka ku soco bal Nimca.
Nimco, inaad muud ka soo baxo, bal hadal. Nimco walaashay, hadal bal Nimco.
Dalkii waran mar haddaad saxafiyaad tahay dalkii maadaama joogto warbixin kooban.
Muud ka soo Nimco, muud ka soo bax. Okay, ma maqlayso. Waxaan ka horreysiinaya Nimco kunka roon, kunka mudan, kunka mudan, muud ka soo baxo.
Ugu horreysiiya aniga horreysiiya.
Okay, haye Mulkiyo, hadal. Haye, hadal Mulkiyo, hadal Mulkiyo.
Waan salaamaya Muliya haase. Waan salaamaya dhammaan Xadiye iyo Jaamaciyo dhammaan, waan wada salaamaya adiga Macalin Ciltire. Horta waxa weeyaan arikil dee anigu waan dhegeysan hoosta dee maanta joogno komitigaas ka rafanaynay. Waxa weeyaan horta dadkan inaad u furnaba barnaamijba maahanba, waayo way nagu nafisayaan. Saylac inaga iskale inaan u furno dad iska sheeg. Horta dad waxaa jirta su-aalo yar oo isweydiiyaa jirta, maxay ahayde Ciltiro, qofka bini'aadanka haddaan anigu maanta guri leehay, inta social media soo fadhiista maalin walba dee guriga anaa le ma odhan karo, maalin walba ma ku celcelin karo. Iminka nimankooga social media yimaada ku maxay diida yidhaahdaan iyo nabadiid yidhahdaan oo garaca, wuxuu maalin walba wuxuu huwa maxayga ninka maxayga dambaabahan ahay buu iska yidhahdaa. Anigu waxyaalaha isweydiin jiray kamid tahay, waxaa idhahdaa qofka markuu been sheegayo, maaragtay, oo meeluu lahayn sheegayo, wuxuu badiyaa ku celcelinteeda. Marka waxaan leeyahay ku celcelintiisa ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen inay de waxa magac ku helayaan oo dhulka ku helayaan bay u haystaa. Laakiin Ciise waxaan leeyahay horta waan sognahay 91-dii wixii ka dhacay ilaa 90 iyo 90-kii bay ahayd, ilaa 98-kii, 88-kii baa umalaya, ilaa malaha 92-kii bay dee sheekada lasjafayay. Wixii ka dhacay Dambal, wixii ka shisheeyay xaggan maaragtay loo wanaaji ilaa galbeed wixii ka dhacay way ogyihiin. War raggan imika kibirsane la kari laayay de waa ragga reer geediyaha ee qaxootiga dee deegaankoogii maanta qaxootiga ka runta marka laga hadlay dee Saylac iyo maanta ku horiyoonayo iyo dhulkan ay sheegsheeganayaan, dee waa dhulkay qaxootiga ku ahaayeen dhagago markay tageen laga soo celiyay. Horta deegaankiinii dee rag baa haysta hadda maanta koob kibirkaan baana ku keeno maanta waxa iidoor soo raacay berigaas.
Waa balniyo shaashada garaaca, dadkii hoos jooga ee faraha saabuunta ku haystow, shaashada noo garaaca ilmaada aad iyo aad.
89-kii ilaa waxay ahaa 92-kii buu dagaalku dhammaaday, saan ku maqla sheekada. Waa markii haad weyne xeereerkii haad weyne ugu weynaa la galay ee la ugu dhameeyey Ciise oo dhan. Farxadkii yaraa ee ka baxay baa dhulkeelaa iyo malaha galay meesha qaxootiga la idhaahdo dhagago, odaygii aaday hoos loogu magac daray. Horta waxaan u sheegayaa macaankaa iyo qaraarkii aad maalinkaa ka heshay hablihiinu ku ooyayeen. Hablahoogu waxay ku ooyayeen ragga ragma leynina bermuuda liqday bay lahaayeen iyo kuwiin hablaha inta dirraba xataa ka yimaadeen qaar. Dee waa rag lasoo gurayay bay ahaayeen oo macalhubka siyaad waxaa soo siin jiray Xasan Guuleed. Mingista Xayla Maryam baa taageersanaa xilligaayo Buni Axmedka ku jiray oo isna siinayay. Ma markaa adoo haysta dowladdii Siyaad Barre, Mingista Xayla Maryam ujeedaa, oo xilligaa Xasan Guuleed hubka kusoo siinayay, kan dow kani kuwaba siin baan maleeya, marmar ku siin laakiin uma maleeya inuu ku siinayo. Xilligaa lagula garab taagnaa oo SLMta la caawinayay oo labada dowladba caawinayeen. Xilligaa waxaad guri weydeed, qaadi weyday, adoo weliba nin weliba dumar Gadabursi ku dhaleen oo dee geesiyaalba markaa u ahaa Ciisahaba geesi baad u ahayd markaa. Laakiin maanta xaar xaar dhalay baaba tahay. Ciise Ciise dhalaa meesha jooga. Ciise Ciise dhalana wuxuu yidhi ugaadagii Ugaas Xasane xeeb jira ahaa, wuxuu yidhi xeeb jiru ahaa ninkaasi, nin wuxuu Ismaaciil Siciide, wuxuu yidhi waryaadee buu yidhi, war shalay war nin Gadabursi, Gadabursi waa nii dawe buu yidhi. Waabahay bay iga sheegay taariikhda, Gadabursi waa nii dawe, kibirka iyo dagaalka iyo wuxuu yidhi muxuu ahaa daadkan bari ka yimid maxaad maangadka u leexsanaysaan? War nin aan kuu rarin, nin aan kuu furayin kuu rarin buu yidhi. Maalintii uu sheegay ugaas kuu noolaa waqtigaa moogta. Ugaas inagu maanu lahayn waqtigaa, ugaaskeenu waa mootanaayo, waa kii 77-kii lagu dilay Jigjiga.
Marka ugaaskan kalena uu yaraayo, weli muu korin bay ahayd. Marka wuxuu ku yidhi labada reer baana ugaasa arrinkii galaa layidhi. Markaas wuxuu ku yidhaa layidhi, waryaalaheen buu ku yidhi, Ciiso anaan ila hadlaya maanta, anaa nii awgaas, waa raggaa waad ka gari daran tihiin, kibirkana joojiya. Maxaa nin Isaaqo oo ka yimi bari muxuu kuu hayaa? Ninkaan ragganaas dhashaan oo isku abti tihiin, waxa weeye deegaankaad wada degantihiinna nabad ku deganaada, isdhalana dee dhalitaanka ayna dhalayaan hawiilashan kibirsanow rag waa wiilal Ciise Samaroon dhalay buu ku yidhi. Ma ogtahay? Waxaan u sheegayaa hadhow toole waxaa dhici doonta bui odayga walaa qisadiisii waan arkay, ma ogtahay? Wuxuu yidhaa layidhi, Ciise Ciise dhalay maalinkuu 20 jir noqda buu yidhi. Waa saacadda nimka taagana walbay dhaaftaan malaya, 20 birsanay dhaaftay. 20 Gadabursi Gadabursi dhalayna markuu 20 jir gaadho, taariikhdaa iga qoruu yidhi, berri ka maalin baad xasuusan doontaan. Gadabursi Gadabursi dhalay waa manaxaan buu yidhi, cadow weeyaan buu yidhi, usakin celin xabadiisu dhulka uma dhacdo yidhi. Laakiin Ciise Ciise dhalay Gadabursi hablihiisaa u daawe eh, oo ragga hablaha Gadabursi dhalayaan baa geesiyaal eh, laakiin Ciise Ciise dhalay waa xaar buu ku yidhi. Wallaahi bilaahida taariikhda qori iskama waabinayo yidhi, xataa hadal ma iskagama celin karo yidhi. Bal taariikhdaa baa la sugi doonaa bui. Maanta soo imaa diidin haa dee waryaalahan buu yidhi, Ciise Maroon iska cishan karbaashu yidhi, waa kuwa diideed nabadiiyo. Dee wixii ka dhacay ugaas kugu duceeyey xataa Gadabursiga moogtay baktiga Baar Cabdulla waqti adaal ka bilaabmay iyo malaha reer Geedi qola la idhaahdo wuu duceeyey. Dee wixii ku dhacay waa kay ku ooyeen ragga ragmalaynina bermudaa liqday. Ana waa yaabanayba Ciise kalaa soo dhashay, kii dee xaarka ahaa baaba jooga maanta meesha. War waxaan leeyahay wallaahi bilaahi xaarkiina ayaa dhulka laga guri, war iskaga cararaan leenahay. Qaxootigii ilaahay shalay Daahir keenay, abtinimada ku keenay. Walaal kibirka joojiyo, geediyo 30kii sano mar buu kibir iyo maxay ahayd annagaas naqaano dareerka isdilla moogta dhulkana ka haysana. 30kii sano mar buu fiyar ku baxaa finka ayaa Baar Cabdulla ka goyn jirtay. Waxaan malaya sanadkan reer Gududub iyo Baar Celi ka goynayaan. Ku socda in adeerayaal.
Aad baad umahadsantahay in adeer waa hadashay. Waxaan siinaynaa insha Allah tala Nimcoy. Ma maqasha Nimcoy?